Kan aan joogo waa xarunta laga maamulo siyaasadda dalka, Villa Hargeysa. Baarlamaanka labadiisa aqal ayaa maanta halkan si wada jira usoo gaaraya marba marka ka dambeysa, waxaana lagu wadaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaara halkan, khudbad xasaasi ahna uu ka jeediyo xadgudubkii Israa'il ee ku sameysay madax banaanida Soomaaliya, kadib markii aqoonsi beenaad ay siisay maamulka Somaliland oo qayb ka mid a Soomaaliya ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkan imaan doona sida qorshaha uu yahay, waxaana sidoo kale la socda mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankooda halkan imaan doona. Madaxweynaha waxyaabaha ugu waaweyn oo diiradda saari doona waxay tahay madax banaanida dalkeena, isagoona sheegay in marnaba aan gorgortan laga geli doonin arrintaasi. Khudbadda madaxweynaha uu jeedinayo waxaa sugaya shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, waana mid xasaasi ah oo madax banaanida dalka looga hadlayo. Jolo Shaakir, Dalsan TV, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.